Hadda naagti miyuu qaba? Maye, ma qaba aabow, laakiin xoog baan maaragtay u qalbi jabay, sidan baana jeclaystay. Cabdiqaadir, halkii markaan muddo joognay qaxoontiyadii wixii isbaalkiyeenay, hooyaday waxay tiri, "Hooyooy," maxaan ku dhahdaa, aabahay baa hortay la soo hadlay. Waxay tiri hooyaday baa aabahay la hadashay, waxay tiri, "Gabdhihii yar ciyaalkii baa layga dilayaa, labadii xooga ii ahaa ee caruurta lagaga biqi jiray waa kuwaas, waa israaceen. Gabadhaas haddii ciyaalkeeda wadatay, tii ku xigtana inay iga tagto xoogayga ahayd ma aha. Gabdhihii la hadal, haddaynan iman karaynin gabadhii gabadhaydii yareyd ha ii timaado." Adigu aabay kasoo dhaadhicisay. Anigu aabahay waxba kama diido, waa qofka keliya ninkaygu markii marba dhinac laga yaryanayay i garab istaagay buu ahaa. Aabahay wuxuu sameeyey, guriga iyaga boos ku xiga ayuu saddex qol iga dhisa. Saddexdii qol markuu iga dhisay, wuxuu yihi, "Aabooy, halkaa iska deg, anigaa waxaad jeceshahay, waxaad rabto ku siinaya, ku wadaya, ninkaagana halkaa la deg, isagana ha iska shaqaysto, gurigiina iska dega, noloshiina halkaa ku wata, iska daa aaba quxuntiyan, waxan ninkaaga raalli kama aha, nolol adag baa isla soo marteen, maanta markaad nolosha adag halkaad ka wada bixi lahaydeen inaad haddana adigu halka kasoo tagto ma aha." Aabahay wuu ii caqli celiyey, lacag buu ii soo diray, waan soo noqday. Gurigii baan degnay, ninkaygii baan sidii ku midownay, halkii baan wada degnay. Waxaan ku yidhi, "Dhegeysa xabiibi, anigu Soomaaliya dhan waa nacay, inaad i raacdo oo Kenya inuu tagno oo qaxoontiyadan iska tagno oon iska dhoofno oo noloshanba ka baxno, maxaad ku diidaysaa? Maxaad aaba meel kastaan joogna waxbuu inagu soo tarayaa, waad aragtaa siduu inoo garab taagan yahay, aynu iska tagno." Hooyana gabadheedii rawanigaa usoo celiyey. Hadalkanna waa hadalkii aabahay aan kusoo noqday. Haddaadan garab istaagina waxba ma noqonayo, noloshana aan wax ka bedelo.
Aduu socod jeclida isagoon aabbahaa guriga kuu dhisay.
Gurigan uu aabaha ii dhisay, Cabdiqaadirow, 10 caruuraan nahay. Anigu caawa hadduu dhinto anigu melihi guriga, intuu nool yahay bes baan leeyahay.
Sii wadi karaya, iyadaa u wado.
Qofkaa muudgeli. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa sidiiba, maxaan ku dhahdaa, uu odaygaygii ku ogolaaday, waanu israacnay aniga iyo odaygaygii iyo saddexdeydii gabdhood. Halkii baan tagnay, qaxoontiyadii baan tagnay, aabbaa biilkii sidii noo soo biili jiray. Qaxoontiyadii baan isu soo qornay, halkii anagoo iska joogna. Cabdiqaadirow, iminkay adkaanaysaa uurkii afar adayga. Haddaba sheekadu walaal halkanay ka bilaabmaysaa timaadkaas.
Sheekadu hadday bilowmaysaa dhe.
Sheekada adeygeediba hadday bilaabmaysaa.
Waxaan caawa dhan dhegeysanayna muxuu ahaa?
Wallaahi inaysan adayg ahayn waxaad caawadan dhegeysanaysiin.
Adkaatay. Guys, ma joogtaan? Soo baxa kulligiin, soo baxa. Wixii tiim adkaatay oo kulligiin soo baxa, soo baxa hadaba waaye.
Waan joogaa, ii soo qor. Cabdiqaadirow.
Inanta sheekada ku dhacdayna waan joogaa, soo qor abaya, ama gacanta soo taag.
Soo qor qaali, waan joogaa, soo qor haddaad
Maxaa ugu qoran?
Wallaahi wixii ugu qornaa, Cabdiqaadir, uma xasuusto.
Ku soco.
WhatsAppka bes baan ka wada xidhiidhinay. WhatsAppaan malaynayaa soo qortay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, gacanta soo taag walaal haddaad joogto. Dhowr jeer dee dhowr qof baa gacanta soo taagay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ilmihii afaraad uurkiisaan yeeshay. Ilmihii afraad markaan uurkiisa yeeshay, waxaa jooga family, waxaa jooga ah family, waxaa jooga ah xagga hooyaday iyo xagga aabbahay ah. Waxaa gurina siiyey islaamo aabbahay markaa habaryariya wax saasa ugu beegan ayaa guri ay degan yihiin qolnaga siiyey. Markayna siiyeen, aniga iyo ninkaygii iyo saddexdii caruura, uur baan leeyahay, halkaasaan wada joognaa markaa. Cabdiqaadirow, waxaa la sameeyey, waana la ximiyey, aabahayna garab taagan baa la arkay. Waxa yaray qaxoontiguna siiyaan, waxaa yar baan isku filaysiinaa, waan iskaga habi baan iskaga nahay noloshayada. Waxaa la sameeyey, Cabdiqaadirow, Waana la ximiyey horta, aabbaana la ku dira.
Adkaatay, adkaatay. Haye, maxaa la dhahay?
Aabbaana la ku diray. Waxaa la yidhi gabadhan horta sababtana loogu maagaya waxa weeyaan reerkii waxay damceen hadday cid islaayaan, anigu ilmo yaryar baan haystaa, inaan u hiiliyo, inaan la dagaal tago, in reerka ay iyagu isqabtaan aan huruufo, cidda ayagu heshiiska la yihiinna aan la hadlo.
Haye, ay saasay rabaan.
Haa, anna waa ka diiday. Waxaan kuri dadkan idinkaa islaayay, idinkaana heshiin kara. Anigu qofkii aanu isfahanana waan wada hadlanaa, qofkaan isfahmi weynan banaankaasaan kala marna, anaan cidna weji uu leeyahay ugu tegin.
Haye.
Adigu waana la ximiyey, been baana laka sheegay, waana la baabiiyey. Aabahay baa lala hadlay, waxaa layidhi gabadhaadii iyadoo yar intaad nin ku dartay ayay haddana markay maaragtay waxba fahmi weyday oo waddan qurbanacsa soo gashay ayay balwadii baratay. Waxaan kaalay naga kaxayso, adaa waxaan oo dhan noogu wacan, adaa meeshan usoo diray, adaa lacag usoo dira, adigaa yidhi sidaa doonto u soco gabadhaydii. Anaga laakiin magacii baa noogu kaa yaala, waana laku naanaysayaa, waana laku abtirinayaa, ceeb baan u dhimanay, waxaa noo horreyn baa noo dambeeyey.
Marka balwadaadu ma isticmaashaa?
Maya, balwad baa sheegtay. Shanteeda waqtina waan tukadaa, ilmahaygana kama baxo, ninkaygiina wuu ii joogaa.
Ar Soomaalida maxay dulmiga u jeceshay talo? Haye.
Cabdiqaadir markay sidaa yidhaahdeen aabbahay wuu aaminay. Walaal, isaga nala soo hadlin, waxna weydiin buu biilkayga goostay.
Haye.
Cabdiqaadir oo baktiga xalaal noo noqday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waxaad karsataan bay weydeen.
Waxaanu karsano yacni quxuunti ahaan wax yar baana la siiyaa, laakiin dee wixii yaraaye, adeegii yaraaye waxaad kusoo iibsatay ma jirto, waxba ma laha. Ninkaygii markuu arkay xaaladdu inay ku adkaatay, uu fikiray, uu si walba yeelay, uu shaqo waayey, uu waxba meel walba uu waxba waayey. Cabdiqaadirow oo gurigiina laka saaray, wuu naga saday oo xataa gurigiina laka saaray.
Haye, xaggaad seexataan marka?
Meel yar baan iska hagaajisanay, waab yar baan iska baalkiyeysanay. Ninkaygii wuu naga indhaqarsaday. Markuu is yidhi dee hortaada ayay reerkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaagu gaajo ugu dhimayaan, wuu baxsaday, uu naga tegay.
Inaa lillahi. Ma gaajaad ku seexan jirtay habeenada qaar?
Cabdiqaadirow, waan tuugsan jiray, tuugsi baan bilaabay markii dambe.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wuu tegay Cabdiqaadirow, isagii waxaan ka war helay inuu tegay, maxaan ku dhahdaa, askar, inuu askar iska raacay, laysqorayo, tababar loo qaaday Kenya, de yacni iskaba tegay oo askarta iyo duleedada iyo meelahaasu iska tegay. Anigii xaamilaan ahay, waxaan cunaan weynay, aaba biilkaraa naga goostay, waan balanbalnay, waan silicnay. Reeraha intaan ku garaacaan dhahdaa, walaal xabad yaroo baastaa na siiya, walaal in yaroo beriisa na siiya, walaal maanta waxaan ciyaalka wax ugu dhanaaniya, tamaad iyo basal yarna siiya, walaal waxaana siiya. Dadku iima xumee, markaan xaafadan albaabkan saa u gargaraacaba waan kasoo helaa. Maanta waxaan baahideeda ugu weyn ay tahay.
Haye.
Cabdiqaadir saa layguma daynine, gabdho ay islaamahani dhaleen baa iisoo dhibaato tegay, naa tuugsatoy, naa sidan, naa waan tuugsanaya baan ku yidhi. Waxaan u tuugsanaya, qof markuu tuugsado baahi buu u tuugsadaa, ma garatay? Caruur baan haystaa, muslinkayga Ilaahay aan dhex marayna miya idin dhibasaa? Aabbahay biilkiisi baad iga goyseen, arsaaqadii Ilaahay baad igala dagaalamaysaan, maxaad iga rabtaan? Maxaan idinka galay? Maxaan idinka galabsay? Ismaynu aqoon halkaas ehelnimo. Dadkii iigu dhawaa maanta waxay tari lahaa baa dad waxba i tari, waxba ha iyeelina, idaaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, igumay deynine, caruurtii baa laga laayay, gabdhihii yarraa baa la laayay.
Haye.
Gabadha markaa iigu weyn markaa waa 5 jir. Gabadha yar markii laga laayay, hooyo ilmaheeda la laayay bayaane, naagihii baan bir ula soo baxayo, waan iska celiyayoo gabdhahaygii baan soo xaraystayoo anoo halkan iska fadhiyo xaamilo, waxaan 8 bilood baan ahay, bil baa ii harsan markaa. Ma istaaqfurola, sagaalkii baan ku jiraayo, 4 beri kadib waabaan dhalayaaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo anoo halkan sidaa u fadhiyaan waxba ogeyn bay gabadhintay qori weyn soo qaaday bay halkaa caloosha ah, calool weynta ah iga saartay iyo xagga wadnaha. 9-kii baan ku jiray, 4 habeen kadib waan dhali rabaa.
Acuudu billah. Haa.
Waan taaganahay markaa, Cabdiqaadir, oo labada lugood geg in labada lugood la igooyey baad moodaysay. Markaa nabarka markuu igu dhacay, marka meel igaga dhufatay waan garan waaye. Nabarka markuu igu dhacay labada lugood in gaf wax la iga siiyey, labada lugood baad moodaysa in saa wax la ii rujiyey gebigaygaba oo waan dhacayo koomaan galay.
Haa.
Koomadii markaan galay, Cabdiqaadirow, waan iska soo kacay. Bartii aad bay ii xanuunasaa laygaga dhuftay. 2 cisho markaan soo joogo aan koomadii kasoo baxay, 2 cisho kadib, 2 cisho keliya ii harsan tahay, waan fooshay. Dhakhtarka layla cararay, UNT baa i qaaday. Dhakhtarkii markii layla cararay, Cabdiqaadirow, gabadh baan dhalay. Ilmaha aan dhalay dhegta nabarku ilmihuu ku dhacay, anna way ku dhacay, ilmahana ku dhacay. Marka dhegta iyo dhinaca dhanba saa u dunsan, dhegtuna saasayba u dilaacsan tahay, wayba dilaacdayba.
Yaa.
Ilmahaan dhalay dhegtaa dilaacsan, bahal nabaroo weyn baa dhegta, sida dhegtu saasay u kala barantay. Intaas dhegta dusheedana way diisantay, bahal nabaraa ku yaala.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haa.
Cabdiqaadirow, markaas ilmihii baan dhalay. Dhakhtarkii wuu soo booday, wuxuu ihi, "Maxaa kugu dhacay? Ilmaha nabar baa ku yaala, miyaad kuftay? Miyaad kuftay? Maxaa ku helay?" Markaa dadkoo dhan way iigu iskuukay soo baxeen. Waxaa laygu yiri, "Naagtan sheeg oo dacwe, oo qof xaamilaa bay dishay, waa inaad dacweysaa." Markaasa waxaan ku idhi, "Ilaahay maxkamadiisaan ka dacweeyey."
Maasha Allah, maasha Allah.
Rabbi maxkamadiisaan ka dacweeyey.
Haya.
Haddeer maxkamadna ma geli karo, mana sii socsocon karo, mana joogjoogi karo. Maxkamadda Ilaahay baan ka dacweeyey. Iga daayay hadalkeeda. Ilaahay baa wax walba xaadir ahaa oo wax walba usoo joogay oon waxba ka qarsoonay.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inaan ku faray baan ku iri dhakhtarkii. Cabdiqaadirow, markaan dhowr cisho umulanaa baan walaal xanuustay, barar baa la igeliyey, curyaan baa noqday.
Yaa.
Markaan dhowr cisho umulanaa baan walaal guriga la ii keenay, waan curyaamay markaa.
Haya.
Xanuunku wuxuu igaga bilaabmay barar buu igaga bilaabmay. Markaan bararay gebigayguba ilmihii sariirta jiifay anigu isku mid baan noqonay. Anoo umulo 4 cisho umulan baan curyaamay, sariirta koray. Waxaan noqday qof curyaana, waxaan noqday qof aan cidi kaadi ka qaadi karin, waxaan noqday qof aan loo qubayn karin. Waxaan ahaa umul, waxaan ahaa dad la-aan, waxaan ahaa ehel la-aan, waxaan ahaa yacni qof sariirta unsaa u saaran, Ilaahay mooye qof u maqan uusan jirin. Waxay kugu leedahay inantu may soo qabanaysaa, ma soo qabsadaa walaalo?
Magaceedii maxaa ugu qoran?
Quruxay, wixii kuugu qoran soo sheeg, soona qabso.
Royal, aniga uga degahay ayaa gabadhaya.
Hayaa baay.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, markii
Yahaan soo dhow. Haya.
Inantayda yar oo 5 jirka ayaa ii keenta caaga aan ku kaajayo oo halkaa kaadida igaga qaada. Gamcahan isku barbaariyaa. Halkaasaan curyaan ku noqday. Dadka, Cabdiqaadirow, waxyaalahaas aan ilaawi karin waxaa kamid ah inantayda yar baan dadka u diraa. Waxaan ku idhaahdaa, "Orod dadka ku gargaraaca, waxaan cunana siiya dhe." Inantayda yar baa halkaa dabka shida, agtayda ku shida. Waxaan ku idhaahdaa kaadida iga qaadaa, reeraha ay ku gargaraacaan, wax ay soo helaan bay halkaa dabka saartaa. Anigu labadaa indhood inaan ka eego oon gamcaha wax ka qabsada mooyaane, qaarkayga dambe yacni Ilaahunbaa qiyaasi karaya.
Haya.
Waxaa dhacday waan soo baxay anigiyo noocaasa. Waxaa ii timi markaa hooyaday gabadha ay qaraaba yihiin. Hooyaday gabadha ay qaraaba yihiin baa ii timi. Bararkan, Cabdiqaadirow, bararka maaragtay, bararka intaan leekahay sariirtii anagu waa isleekaanay. Markaa waan bararsanahay oo waan bararay, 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 bararay. Laguha ma qaadi karo barar dartii, gamcaho sidoo kale, jirka oo dhan meel kasta waan ka bararsanahay. Waxa i haya ma garan karo markaa.
Acuudu billahi min ashaytaan. Carruurta markaa ayaa wax kuu siiya?
Wallaahi markna iyagoo gaajaysan bay iska seexdaan, markay deriska wax ka soo helaan deriskay wax ka soo qaataan. Dee dad Ilaahay halkaa ku noolaystay bes baanu nahay.
Hay. Inanta soo qabso dhada, su-aalaan weydiinaya.
Soo qabso qurxeedaa joogtid.
Dee maxaa ugu qoran soo qabsan walaa odhanay WhatsAppka ka weydiiyey.
Hay.
Yaa waa xanuun weye. Ninkiina uu ka tegey kulaha, ninkiina wuxuu tegey markuu u adkeysan waayey uu yidhi carruurta kuwaaga dhimanaysa, gabadhii uu baxsaday kulaha. Qiil ba uu sii samaynaya weli ka waran. Yaa weligaa ma aragtay qof qofkii xumeynaya qiil u samaynaya? Soomaalida laga helaa. Markuu arki waayey is dhahay kuwaaga dhimanayaan buu baxsaday bay tiri. Maxaa ugu qoranna? Khaliifadda dadweynaha miyaa? Ogaasoy.
Weynaha.
Khaliifadda miyaa?
Cabdiqaadir, haa, waxaa ugu qoran khaliifada dadweynaha.
Good job. Tiim ha noolaato, waa ini taageera. Qisadayda maanta inaa inla wadaago aad baan ugu faraxsana, waana ku nafisayaa. Waxyaabo iga badan oo iga oohiyana waa inaga dhegaystaa, waa inagugu xiran, waana inii fadhiyaa.
Okay walaal, soo dhow. Okay, waxbaan rabaa inaan su-aal sheekadaada kaa weydiiyo. Adigaa waa cod karo hadli karabe. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, may maqashaa khaliifadda? May maqashaa abayo?
Maqlaa.
Okay, markii lagu ay ku barareen, carruurta carruur haysatay, sidaad u nooleedeen in yar nooga sheekee.
Afar gabdhooda hayste.
Hay, sidaad u nooleedeen, yaa wax idin siin jiray?
Wallaahi gabadha ugu roon baa waxay samayn jirtay xaafadaha iisoo tugsan jirtay, kaadida jaqaf iiga qaadi jirtay, iigu culculaadin jirtay dadka.
Maasha Allah. Haye
Dhar maana dhaqan jirin, dhar maana dhaqan jirin, guri maana xaaqin jirin. 3 bilood oo curyaanimo ah oo nolol adag intay hay'adda iga caawinaysaba dhakhtar la ii kaxinayaan galay.
Haye, adaaba laakiin sheekeyn karaya sheekadaada inaad ka sheekaysee.
May ogaas inay iiga sheekaysaan jeclaa.
Okay, ku soco Ogaasay.
Ogaasaa usoo doorta.
Ah, may, caadi waayo. Emee gabadh hadli kartaa ahaydba. Ku soco ogaasi walaalo.
Waa run, way hadli kartaa, caruurtii bay dhex joogtaa. Waxay tiri wixii su-aalaya waxaad ilowda waan kaa caawin karaa, maadaama ciyaalka dhex joogo. Adaan jeclaysta inaad ka sheekayso.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, saddexdaa bilood aan sariirta saarnaa, gabadh hooyaday ay qaraaba yihiin ayaa maaragtay ii timaaday. Dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey, dhakhtarkii wuu naxay. Wuxuu yiri gabadhan waxba ugama dhinayn. Marka xanuunkay haya waxa weeyaan, Cabdiqaadirow, waa nabarkii la igu dhuftay wadnaha ayaana maaragtay bowlayaasha wadnaha dhiigga kala qaadayay baa xidhxidhmay. Marka dhakhtarkii wuu naxay, wuxuu yiri maxaa intaasoo dhan ula maqnaydeen? In yar baa ka dhinayd inuu wadnahaasi istaago ay dhimato, Ilaahay ma odhan. Dadkii markaa gabadhaas ay hooyaday isku cidda, hooyaday qaraabada yihiin, hooyaday bay la hadashay. Waxay tiri gabadhaadii nolol iyo geeri bay udhexaysaa, way dhiman rabtaa, maxaa sidaa u samayseen? Yaa islaameey gabadhaasa cid walba ku qaylisay. Cabdiqaadirow, hooyaday intay soo wici lahayd gabadhii oo lasoo xidhiiri lahayd oo anigay lasoo xidhiiri lahayd, horta hooyaday anigaba telefoonkii soo wacday.
Haye.
Tiri horta istaakfurala, waxay wacday qoladii aabbahay reerkooda ahayd ee kuwii dhibaateeyey, dhibkanba ii geystay, maanta dhakhtarka la fadhiyay, curyaamiyey ayaabaa, maxaan ku dhahdaa, ay hooyaday soo wacday: "Gabadhi maxaa igu sheegi weydeen hadday saa noqotay? Naa gabadhan derbi jiifka ahee dadkii ceebaysayna ceebaysay ee muqayilada ahee sarkhaamada ahee caruurteydii, Cabdiqaadirow, jaarkaa kala qaybsaday. Xabad iyo xabad baa dadkii Soomaalidii ila jaarkaa xabad iyo xabad bay u qaateen.
Yaa.
Caruurtaydii dadka sida aniga ii dhibaataynaya, xataa caruurtaydii dadkii jaarka hortooda ku kala qaybsaday oo kala kaxaystay, xabad iyo xabad baa loo kala qaybsaday. Aniga iyo ilmihii yaraa oo gabadhii u yareed markaana dhakhtarka Nairobi baana loo qaaday. Markaas haddana ay hooyo igu sii direen, yidhaahdeen sarkhaamad bay noqotay, meelahaasay dhacdhacdaa, gidaaradaasay fadhiisataa, isagii wuu iskaga tegay. Maxaan ku dhahdaa, caruurteedii dariiqyada laga guray sidaas. Markaa gabadhaad waa beenaley. Hooyaday way isoo wacday, waxay igu tiri: "Haddiiba caruurtaadi dayac loo gurtay, anigu caruur yar baan haystaa, ma soo bixi karo. Haddaan waxaa la sheegaya run ahayn, meesha iskaga soo bax. Hadde waa qof curyaan oo sariirta saaran baan ahay, iskaga soo bax." Markaa hooyoy, haddaad badee maaragtay gabadh noqotay aan cidna maqlayn, ilmaheed dayac loo qaatay, noqotay qof balwadle, waxaan ku hooy macaanay baan ku yidhi, haddaan been ku sheegay iga raali noqo. Telefoonkeygii baan Cabdiqaadir wadansaday, waayo hadal intaa kasii badan oo beena oo layga sheegayo, aniga sakaraad baan ahay, wadnaha layga hayaa, dhibaatooyinka reerkaas ii geysteen baan la curyaamay, ilmahayga maaragtay reeraha kala qaybsaday. Halkaa markay maraso, telefoonkayga waan iska dansaday, dhakhtarkii baan kasoo baxay. Cabdiqaadirow, waxaan ku guuleystay horta dawooyin fara badan baa la siiyey. Dawooyinkan la isiiyey 10 sano inaan cuno weeyaan, aan hal habeen joojin. 10 sanaad cunaysaa laygu yidhi, jirahaasay kala wadayaan, halbowlayaashaasay dhiigga u kala habayaan. Waxaad samaysaa dawooyinka ha joojinin, insha Allah waanad ku waana maxaan ku dhahdaa, waanad kici doontaa, lugahaagana waad ku istaagi doontaa. Muddo 6 bilood oo kalaaban, Cabdiqaadir, oo dee gidaarada qabso, ku istaag, halkan soco, sidii ilmo yaroo hadeer socodka baranaya ayaan noqday. Halkaa markay maraso ayaa qoladii maaragtay qaxoontiga UN waxay yidhaahdeen waa inaan ku qaadnaa oo dacwadaada kuugu dhaqdhaqsanaa oo lagu qaadaa oo maaragtay lagu kaxeeya. Noloshaada halis bay ku jirtaa, noloshana kuma sii noolaan kartid. Waayahay, kaadhkii qaxoontiga ayaan sidii kusoo qaatay, howlahaygii caafimaadkii wixii baa la ii bahalkiyey, hawshii dacwadii baa la ii galay ina la isoo qaado, Maraykan la iisoo qaado. Isagii baa yimaaday. Isagii odaygaygii markuu yimaaday, waxaan ku idhi dhibaatadaasaan maray, saasaan halkaasaan maaragtay intaad maqnayd waxaasaan mutay, dhibkaasoo dhan baan mutay. Maanta lugahayga dib aan ugu istaagay, caafimaadkayga wuuse soo tarayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigii waa soo noqotay, waan baxanaa. Kaadhka qaxoontiga waxaad samaysaa soo qaado. Cabdiqaadiroo, waqtigaas kaadhka qaxoontiga laguma qaadanayn reer Waqooyi iyo Puntland iyo Somaliland toona may qaadanayn, waxaa qaadanaya reer Koonfur oo keliyaad. Ninkaygu maadaamuu reer Waqooyi ahaa, waxaan ku idhi reer Koonfur kusoo qaada kaadhka si aynu isku raacno, aynan u kala hadhin oo maaragtay kaadhka qaxoontiga lagu siiyo.
Thank you, Rihanna bye.
Waayahay buu yidhi. Waayahay muu odhanina, wuu iga diiday. Wuxuu yidhi anigu reer Koonfur waxba kama garanayo, reer Waqooyi baan ahay, reer Waqooyinimadaan kusoo qaadanayaa, wixii Ilaahay noo qoray idin seegi maayaan. Cabdiqaadirow, waxaa lagu yidhi si kale ee diinaan si kale wax kuu siino, dibudejin wax kuu siina mooyaane, qaxoonti kama mid noqon kartid. Waana loo soo diiday. Anigii markaa waxaan ku iri maadaamay sidaa tahay, labadeenu maaragtay haddaynu haddana dee adiga aan kula qaato, waxay noqonaa dee meesheeniina jugjug meeshaada joog weeyaane. Waxaad samaysaa, anigu reer koonfurkaasaan kusoo qaadanayaa, anigu aanu kuu tagno, Sidaana anagu aan ku tagno. Odagaygu waayahay buu yidhi. Reerkoodii aana soo garaaci jirin oon dadka naga aqoon, oo inta aan balanbalayay, oo intaa curyaamayay, oo intaa leyleynayay, oo inta caruurteedii la kala qaybsanayay, oo inta aan dhibaatoonayay, weligood yaalahood inay waxna yeelaan mooyaan waxbana tarin. Markay maqleen way tegaysaa, waa sida waryaa baa soo hadlay, waryaahee waxaad samaysaa naagta, waxaad ku tiraahdaa haddaadan adigu raacayn annaga isku qor caruurtii, naagta meel ha sii daynin, waa kan waa sidan, annaga waxaad samaysaa annaga kaadhka qaxoontiga ee koonfurta kula qaadanana, aabbo ahaan kula qaadanana, annaga nagu dar.
Haye.
Wuxuu yidhi anoo jooga horta idinku dari maayo, aabahay aabba u noqon maysaan caruurteeda, anoo jooga oran maayo. Waa inamadii la dhashay ah waxa sidaa leh iyo reerkoodii hooyadood. Odhan maayo xaaskaygu kaadideedii u soo cabtay noloshan, way dhibaatootay, waxa iyadu tiraahdo iyadu raali ku tahay bis baa soconaya.
Maasha Allah, war maasha Allah, sawirada ka dhiga.
Waxaasoo dhan iska ilaawa. Anigana maanta hadday iyadu ii tagto wax iga xumaanaya ma laha, waan ka daba tegaya.
Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow sidii buu nagu fasaxay, odaygayguuna fasaxay, sidii baanu ku tagnay Maraykan baanu tagnay.
Allahu akbar. In badan waa maqashay Maraykan baan tagnay. Ummaddu Maraykan, khaliifadan caawa Maraykanay joogtaa. Maasha Allah. Dadka sheekooyinka noo soo dhiiba badankoodu America u badan yihiin. I don't know sababta, ma garanayo, laakiin kolley America xaaladaha ku badan waa umalaynaa. Ku soco.
Aad iyo aad. Cabdiqaadirow waxba sheekadu weli ma adkaanine.
Ma adaygiiba hadhayba?
Wallaahi inaysan adkaanin.
Adkaatay, samuurada ka dhiga lagugu dhufay. Ma Amerikaad gashayba? America maxaa ka dhacaya marka? Bal ku soco. Lima Love, thank you. Lima Love waxaa ku jirtaa dadkii xalay ku guuleystay hadiyadda giftiga ku guuleystay. Soo dhow. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waanu tagnay. Markaanu tagnay, yacni waxaan noqonay dee dad iminka un cusub oo iminka un dee nolol bilaabay. Wuxuu yidhi horta intaanan tegin oo maaragtay naloo soo dhejin ayaa wuxuu yidhi waxaad samaysaa, anigu waxaan iskaga noqonayaa wadankaygii, maadaamaad tegaysaan lacag baad u baahan tihiin, waxbaad u baahan tihiin, xabiibi, markaa sidaan idinka caawiyo kulan.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah. Imse sanaad laakiin waad iskala mamaanaydeen khaliifadda, laakiin TV guriga maydaan dhigan jirin miya walaalo?
Maya, maya, waa qaxooti.
Ah, TV ma olin. Haye, ilaa hadda carruurta qaylinaysa. Maasha Allah, ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday inaa ilmihii shanaad markaa uurkiisa aan sidaa ku leeyahay oo ilmihii shanaada oo afar hablood oo horaan haystaa uu naga tegay. Anagoo halkii joogna oo aanan weli tegin ayuu gaadhigii uu kaxeeyey, darawal buu ahaa gawaadhida, markuu saa uu kaxeeyey, Cabdiqaadirow, isagii shil ha galo, nin buu jiiray, ninkiina waa dhinta.
Haye, bismillah raxmaan raxiim.
Cabdiqaadir waa la xidha.
Haye, xaaji.
Xaajiga waa la xidhay, annaga falaygiina loo soo dhejiyey. Ilmihii shanaad uusan arag waa dhashay oo wiila. Anagoo shan qofa, lix qofa ayaan halkii ka dhoofnay, isnaguna jeel ku jiro. Dhoofitaankaasina aad yacni dhinacna farxad ka tahay, dhinacna murug oo ninkaygii caawa jeel ku jiraan oo dhoofaya.
Haye.
Waan tagnay xulii xaraga soo dhow qaale, waanu tagnay jeelkiibuu isagoo ku jiraan tagnay, reerkoodii baan u qaylo dhaamiyey. Waxaan ku iri inanka ka bixiya magtaa oo wiilka magta ka bixiya oo waxana shil buu ahaa oo isagu maanta dee muu ugumuu talagelin inuu maaragtay naf jaro. Adigu waxaa laygu soo yiri dee ka bixi adiguba.
Yaa.
Ka bixi.
Adkaata.
Waxaan idhi anigu waan ka bixin lahaa, wadanka hadeer soo galay, shaqo ma garanayo, af ma garanayo, qaxoonti baanahay, shan caruuraan haystaa, ilmaha igu yar waa intaa. Waxaan tari karayaa maanta ma jirto. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey inamo magaalada uu ku xidhnaa baan wacay, inamaan wacay, inamadii baa ila soo xidhiidhay. Telefoonka la igu geeyey, isagii baan la soo xidhiidhay, lacag baan ugu diraa, halkaasaan kaga warhayaa, wax kasta u baahan yahay ayaa jeelka loogu geeyaa.
Wallah waa gabadh fiican wallah, maasha Allah. Ilaa hadda labadooda horta way fiican yihiin.
Ilaa hadda Ilaahayow, Ilaahay wada joogaan. Caawa haddayna tiraa khaliifadda weli waa wada joognaa, anugu waan seexan lahaa. Ku soco.
Hadda ugu adagtaa soo socotaa ka adag.
Joog, joog, Joog.
Ma hadda adkaanaysaa haba khaliifadda? Adkaatay.
Khaliifada ay aamusa sheegina dadka waxba moogeen.
Adkaatay, hadda adkaanaysaa way tahay, bela ku adkaysa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo 2 sano ayuu jeelkii ku jiray, halkii ku biilayay.
Haye, samuuradda adkaata ka dhiga, guys.
2 sano ayuu halkii ku jiray, halkii ku biilayay, asxaabtaasaa biilaysay. 2 sano kadib, adigu 3 sano ayuu jeelka ku jiray ninkaygu oo wax yarla. 3daas sano halkaasaan ku biilayay. Dadkii baa la iskugu yeedhay, inan walaalkiisa oo xagga Yurubta jooga, reerkoodii waxbaa la isku soo, adigu magti baa laga bixiyey. Magti markii laga bixiyey, Cabdiqaadir oo wuu soo baxay ninkaygi. Markuu soo baxay, magti laga bixiyey, waan soo orday, lacag baan usoo diray, Ugandaan keenay. Waxaan ku idhi, halkaa imow, halkaaga iska joog, waan kuu dacwoonayaa, wax walbaanaa kuu qabanayaa. Halkaasaynu dee noloshu marba marka ka dambeysa way soo fududaanaysaa. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo reerka iyaga qudhooda aan iyagana dacwad u furay oo aan keenay Uganda, ay isaga iyo reer Annaga reerkayaga, hooyada iyo walaalaha iyo reerkayagii.
Reerkoodii, isaga reerkoodii. Ah, alxamdulilah.
Aan halkaas shaqeeyo oo halkaa kusoo biilo, oon halkaas habinahay oo jacaylkayagii, farxadayadii, adduunkayga, wax walba ay noo dhadhow yihiin. Oo Cabdiqaadirow, intaan soo baxay oon u imaaday oon inankiiraa uusan arag, 4 sano jira inankiisi markaa ilmihii u dambeeyey uusan arag, soo kaxeeyey, aan soo degay, bahal hotel aan karaysanay, halkaasaan wada degnay. Nolol noloshayda aan arag oo romantic leh oo raaxa leh oo qurux badan oo jacayl leh oo aan isnidhi labadayadu intaanu sidan isku soo ag fadhiisanay, Cabdiqaadiro, baanu nidhi, tana ma noo dambeysay.
Idinkoo lacag haysta markan dee.
Ha.
Waa waray, again and again and again.
Tanna ma noo dambeysay oo wiilkiisii usoo tusay, gabdhihiina gabadh inaabtidayaan kaga imaaday. Reerkaygii sidii ku arkay, waan iska soo noqday, dacwadii wixii baan u bilaabay, hawshii baan galay. Halkaa markay maraso,
Maasha Allah, haye.
Hadday adkaanaysahay baa bahal xanuuni kusoo booday odaygaygii.
Yaa.
Bahal xanuunaa kusoo booday, faalig, keliyaha laga qabtay.
Acuudu billah, haye, adoo la jooga.
Anoo markaa ka tegay oo waxaan ku uri ilmihii lixaad uurkiisa la yeeshay aan kasii tegay.
Haye, adoo afka saaran. Maasha Allah, carruur fara badan baa dhashay, Ilaah kuu barakeeyo. Haye, waa la tiigsanayaa.
Ilmihii lixaad uurkiisa yeeshay baa Cabdiqaadir uu xanuun kusoo booday. Xanuunkii markuu kusoo booday waa la tacaalay, dhakhtarkaa la geeyey, keliyaha loo mayri jiray, keliya xanuun baa kusoo booday, keliyaha la mayri jiray. Markaa lugihiisu ku istaagi kari waayey, muddo ayuu jiifay. Aad iyo aad buu u xanuustay, xanuuno kala duwan buu maray, dhibaatooyin kala duwan buu maray. Mar labaad wuxuu ku guuleystay inuu Ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo oo wuu ladnaaday. Keliyaha la mayrayay waa laga joojiyey, waad fiican tahay baa lagu yidhi. Halkiisaasuu iska joogay, reerkaygiiba halkaa ku hayay oo halkaasu maaragtay isna wiil u noqday hooyada iyo reerkayagii, alxamdulilah. Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, oo anigii aan uur leeyahay, markaas dee uur aan yeeshay, isagii iska fiicnaaday, ayaa Cabdiqaadirow haddana uu xanuustay.
Ninkan maxaa dilaya baas? Haye.
Uu xanuustay, keliyaha laga faalig baa markaa kusoo booday. Keliyihii khalaas baad ka tahay baa lagu yiri. Gebigiisuba lacagtii adduunka maaragtay aan saa ugu fangareynayaa, dhakhtarba dhakhtar, waraaqihii waxaan ku uri laba, anigu dacwadii baan u bilaabay, qolada UN u tag baan ku uri, waraaqahaaga dhakhtarka u gee, waa intaasay maaragtay tayadu kaaga soo horeysa, iyagu kusoo horqaadaan inaad dhakhtar u baahan tahay, xanuunkii kusoo helay hadda ka ku haya, u tag. Wixii markuu saa ugu tago, halka uu dhakhtar ka helo, uu dee Ilaahay xanuunka uu keenay mooyaane uunan dhibaato kale uusan qabin, ayaa hadday adkaanaysaa nin walaalkiisa lasoo hadla.
Haye, isagoo jiifa.
Haa.
Wuxuu ku yidhi anaga iyo hebel baa ku kaxaynana, waxaan ku geynaynaa halkaa iyo Hindiya, keli baan kuu saaranaa, xoolaan kuu iibinaa. Reerkooda maadaama reer baadiye ahayn xoole lahaayeen, xoolaan kuu iibinanaa, geel baan kuu iibinanaa, soo kac, soo carar. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi maanta wax kasta horta Ilaahay baa qadaray. Inamadii walaalahay way saasay igu yidhaahdeen, keli baan kuu saaranaa, Hindiyaan ku geynanaa, xoolaan kuu iibinanaa. Waxaan ku idhi markaa